Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn: banaanbax lagu dalbanayo in dib loo soo celiyo carruurta Eritrea ugu maqan tababarka oo toddobaadkan ka dhici doona magaalada Muqdisho iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo sheegay inuu ka qaybgelayo. Dowladda Soomaaliya oo beenisay in Kenya ay kala hadlayso muranka badda ee ay Soomaaliya gelisay baddeenna. Golaha sare ee Islaamka dowlad deegaanka Soomaalida oo cafis ka dalbaday shacabka ku nool halkaasi kadib markii ay afuriyeen maalintii koowaad ee Ramadaan oo Talaado ku soo aaday. Suuqyada Muqdisho oo si weyn looga dareemayo diyaargarowga maalinta Ciidulfitriga ee fooda nagu soo haysa. Digniin laga soo saaray in ay kordhaan khasaaraha nafeed ee ka dhalanaya roobka guga oo ka curtay Soomaaliya. Iyo madaxweynaha Suudaanta Koonfureed oo kala diray golaha baarlamaanka dalkaasi.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Axad ay Isniin soo gelayso, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 9-ka bisha shanaad ee May 2020. Warkan oo Axmed Maxamed Ibraahim soo saaray, Cabdisataar Xaaji Cali ayaa la diyaara.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahin, aad baad u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad 2021. Banaanbax lagu dalbanaya carruurta ku maqan dalka Eritrea ayaa toddobaadkan ka dhici doona magaalada Muqdisho. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay inuu ka qaybgeli doono banaanbaxaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, mar uu maanta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay ka xun yihiin in weli aan meel lagu sheegi karin carruurtii Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea, islamarkaana waalidiintii ay jeedinayaan mar waliba cabashooyin xooggan. Master Warsame ayaa hoosta ka xariiqay inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan Jimcaha soo socda banaanbax ka dhacaya magaalada Muqdisho oo ay dhigayaan waalidiintii dhalay carruurtii dalka Eritrea loo qaaday. Intaa waxa uu raaciyay hadalkiisa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble looga fadhiyo inuu la fadhiisto waalidiinta uuna ka qanciyo carruurtoodii halka ay ku maqan yihiin.
Arrintii qadiyaddii Eritrea oo waalidiin badan oo runtii hadlayaan u jeednay, garabkiinaan taagannahay ilaa carruurtaas la soo celiyo oo sida qaladkaa lagu qaaday oo sida ka baxsan nidaamkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu waday oo ujeedka loo waday aan loo caddaynin hay-adaha dowladda iyo sharcigaba aan la marsiinin oo ilaa hadda waalidiintaas ubadkooda ay ka maqan yihiin. Waxaan rabaa dhammaanteen inaan garab siino oo aan ka soo qaadno annagoo ilmaheennii ay maqan yihiin ee meelay jiraanna aan la aqoonin, inaan iska soo qaadno oo aanan ka seexanin oo aanan keliya telefishinada ka daawanin oo dhihin dadkaan qaylinaayo maxay yihiin, ayagay ka maqan yihiin keliya carruurtoodii, inay carruurtii naga wada maqan yihiin aan ka soo qaadno, mudaaraadka ay ku baaqeen jimcada aan la safarno ilaa ay ka helayaan in ubadkeedii loo soo celiyana aan garab istaagnaano. Arrintaas ayaan ku baaqayaa. Xaqay noogu leeyihiin, waana dadkeennii, waana ehelkeennii, waana dad Soomaaliyeed. Meel kasta ay joogaan aan ku garab istaagno in ilmahoodii loo soo celiyo. Nidaamka maaragtay madaxweynaha xilkiisa dhammaadana, maadaama isaga uu mas-uuliyadda lahaa oo carruurtaas lagu qaaday dhallinyaradaasne, waxaan ugu baaqaynaa intuu fursadda uu haysto inuu arrintaas uu soo celiyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta inuu arrintaas qaybtiisa ka qaato, waalidiintaas la fadhiisto, qaabilo, dhagaysto dareenkooda iyo waxa ay qabaan, wax alaaliya wixii uu ka geli kara arrintaas ayada ahna oo maaragtay oo ka qayb qaato.
Geesta kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday inay ka digayaan in la qariyo kiiska badda ee maxkamadda cadaaladda ee hortaal, maadaama ay soo baxayaan hadallo sheegayo in wadahadal lagu dhammayn doono. Waxa uuna ku baaqay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay caddayso kiiska baddeena Soomaaliya.
Arrinta hadda soo cusboonaatay oo la leeyahay dacwadii badda ee maxkamadda caalamiga taallay oo la ogyahay Soomaaliya inay ku guulaysanaysay, guusha qarka u saaran tahay, tuhun waxaa soo baxay ah in dowladda Qatar ay ka shaqaynayso inay maaragtay marin habaabiso ama maaragtay ay hoosaasiso dadka Soomaaliyeed, ayagoo ku gabanaya inay Kenya iyo Soomaaliya ka dhex heshiiska dhex rideen oo ay xiriirkii soo celiyeen. Kabacdina la leeyahay arrintaas iyada ah waxaa la isaga imaanayaa in laga heshiiyo arrintii Soomaaliya iyo Kenya ay u dhexaysay Horta waa ayaan daro in dowladdii Soomaaliyeed ee dadkii madaxda ka ahaa ay dhahaan dowlad hebelaana tiri Kenya la heshiiya. Ayaan daro ka weyn runtii ma jirto. Dowladda Kenya waa la socotaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo rajiimkiisa ayagaa u jaray xiriirka Kenya. Dowladda Kenya jawaabteeda waxay ahayd annaga Soomaaliya darisaan nahay, wax xiriiroon jarnay ama waxaan ognahay in xiriir la jarayna ma jiraanay ahayd. Hadda in la yidhaahdo dowladda Qatara naga codsatay inaan Kenya la heshiino, kow horta nalooma sheegin wixii laysku khilaafay, laba nalooma sheegin wixii khilaafkeena in la xalliyey, dadka Soomaaliya looma sheegin. Wasaaradda warfaafinta unbaa maalin kasta soo saarta maaragtay war soo saarta. Sidaa ogtihiinna diblomaasiyadda waxaa wakiil ka ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo golaha wasiirada wakiil ka ah. Shakhsiyaad waxay wakiil ka yihiin ma aha, iyo hay-adaha diblomaasiga oo kale oo amniga qaranka ay qayb ka yihiin yaa qayb ka ah. Waa ayaan darro weyn, laakiin waxaan ka digaynaa shacabka Soomaaliyeed in la hoosaasiyo. Taasaana keentay inaan ku mitidno, ku dheganaano inaan hay-adaha hadda xilligoodii dhammaado wax maandheeda aysan yeelanin ilaa doorashada dalka ee laga gelaayo. Dalkuna wuxuu u baahan yahay doorasho inuu galo, sababtoo ah hay-adihii dowliga oo dhan waxaa ku dhacay shalal ama waxaa ku dhacay paralysis waaye oo maba shaqay karaanba. Wax kastana saa maqasheen sagxadday joogaan. Dhaqaalihii waa sagxadda, siyaasaddiina waa sagxadda, nidaamkii maaragtay federaalkiina waa sagxadda. Wax gacan lagu hayaba ma jirto. Marka dalka waxa keliya lagu badbaadin karaa waa in doorasho la helo.
Hadalkan ayuu ka sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kulan loogu mahadcelinayay dadkii ka qayb qaatay in la hor istaago muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha dowladda, inkastoo markii dambe laga laabtay qallaase ka dhacay magaalada Muqdisho awgeed.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxaan Maxamed Xuseen. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in Kenya ay kala hadlayso muranka badda Soomaaliya. Sakariye Maxamed Salaad ayaa ka warramaya.
Cismaan Abukar Dube, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalhayn sheegaysay in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay ku kulmi doonaan dalka Qatar dabayaaqada bishan, islamarkaana ay saxiixi doonaan heshiis Soomaaliya ay kula laabanayso dacwadda badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ hortaallo. Qoraal kooban uu soo daabacay wasiir Dube ayaa u qornaa sidan: Cilaaqaadka labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya oo hore u xumaaday waxaa hadda laga shaqaynayaa sidii loo wanaajin lahaa, laakiin xilligan waxba kama jiraan wararka la faafinayo ee sheegaya in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay hadda kulmayaan kuna kulmayaan Dooxa. Arrinka badda Soomaaliyana waxa uu gacanta ugu jiraa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ, waxaana la wada sugayaa go'aanka maxkamadda ay soo saari doonto. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii sarkaal sare oo dalka Qatar u dhashay uu qoraal uu ku shaaciyey bartiisa Twitterka uu ku sheegay in 21-ka bishan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay ku saxiixi doonaan magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar heshiis Soomaaliya ay kala laabanayso dacwadda badda ee maxkamadda hortaalla. Dadka ka hadla siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay caddeeyeen tan iyo markii ay yimaadeen magaalada Muqdisho wafdigii dowladda Qatar ee dhexdhexaadinta u sameynayay hogaamiyaasha Soomaalida ay soo baxayeen hadallo ku aadan badda Soomaaliya in as-afgarad laga gaarayo, arrinkaasina ay cabsi ku abuurayso shacabka Soomaaliyeed ee jawaabta ka sugaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, maadaama kiiska uu iyada horyaallo xilligani.
Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa ka hadlay inuu jiro isbeddel ku yimid kiiskii badda ee yaalay maxkamadda ICJ kadib markii heshiis lagu soo celiyey xiriirka oo dhowaan dhex maray Soomaaliya iyo Kenya oo uu kala dhexeeyey khilaaf xooggan. Agaasime Cabdirashiid ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in kiiska badda ay laba wadan ku xalinayaan meel ka baxsan maxkamadda, taasi oo ku tilmaamay bale awaal aan sal iyo raad lahayn. Waxaa hoosta ka xariiqay in dowladda uu ka tirsan yahay ay ka go'an tahay difaaca iyo la dagaalanka taaka kasta oo ka mid ah xuduuddeeda, gaar ahaan midda badda oo xilligan uu muran kala dhexeeya Kenya. Tan iyo markii dib loo soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya Kenya ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in muranka badda ee kiiskeedu yaallo maxkamadda caalamiga ICJ lagu xallinayo meel ka baxsan maxkamadda, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya ay ka tanaasushay dacwaddaasi. Dib u soo celinta xiriirka labada dal ayaa waxaa dadaal badan ku bixisay dowladda Qatar oo ergey gaar ah u soo dirtay Soomaaliya oo lagu magacaabo Doctor Mutlaq Al Qahtani. Qatar ayaa aada u doonaysa heshiis dhex maray Soomaaliya iyo Kenya.
Golaha sare ee Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta cafis ka dalbaday shacabka ku nool dhammaan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib markii ay furiyeen 1da bisha Ramadaan oo ay bilaabatay maalin Talaada. Sababaha ay cafiska u dalbadeen ayay ku sheegeen golaha culimada in baaritaano dheeri ah ay sameeyeen kadib markii ay xaqiijiyeen inay Ramadaan ahayd maalintii Talaadada, islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dadkaasi ay soomanaayeen. Bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa ku bilaabatay khilaaf maadaama dadka ay kala soomeen Talaado iyo Arbaco. Iminkana Muqdisho. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga maalinta Ciidulfidriga oo fooda inagu soo haysa. Waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa mashquul badan kaas oo ku aadan u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo ay maalmo qura ay naga xigaan, waxaana xilligan suuqyada Muqdisho kuwooda ugu waaweyn ka dhex jira saxmad, iyadoo lagu dhex arkayo waalidiin iyo carruur kuwaasoo usoo tukaamaysi tegey. Waalidiinta ayaa ah kuwa tixgelinayo rabitaanka carruurtooda, waxa ayna u iibinayaan dhar iyo agabyo kala duwan oo ay ku ciyaaraan. Suuqa degmada Xamarweyne ayaa isna ka mid ah kan lagu soo tukaamaysi badan yahay, waxaana lagu arkayaa waalidiin iyo carruur isbabar socda, iyadoo dadka ay yihiin kuwa aan kala dhammaad lahayn. Goobaha ganacsiga dharka lagu iibiyo ee suuqa Xamarweyne ayaa waxaa soo buux dhaafiyey dadyow isugu jira waalidiin iyo carruur, islamarkaana ka adeeganayo. Qaar ka mid a dadkii usoo tukaamaysi tegey oo aan kula kulanay suuqa Xamarweyne ayaa la dhex qaadnay codbaahiyaha KNN, waxa ayna ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan farxadda ciidda iyo ciiddani waxa ay kaga duwan tahay ciidihii hore. Sidoo kale waxa ay qaarkood bulshada ugu baaqeen in carruurta agoonta ah iyo kuwa aan waxba haysan ay wixii ay heli karaan ku saacidaan si farxadda munaasabadda Ciidulfidriga ay ula qayb qaataan.
Ani waxaan ka imaaday degmada Yaaqshida, xaafadda Carafaad. Waxaan halkan usoo doonay inaan ka ciidaysto oo ciidda farxadda aad looga dareemayo. Marka waxaa leeyahay dadka u baaqaya inay masaakiinta caawiyaan. Farxadda maanta haysta beri ma helaysid. Dadka masaakiinta waa adoo kale. Saa farxadda ula qaybsan, waxaan ku dadaalaynaa inaan caawino agoonta si ay ayaguna farxadda u helaan.
Waxaan ka adeegay ciidda soo dhaweynaynaa wiilkaygii, gabadhayda uu adeegooyaa, ani waa adeeganoyaa. Soo dhawaada idaacadda Kulmiye. Ciidda inta muslim oo dhan waa ugu hambalyeynaa, adinka waa idinkugu hambalyeynaa, dal iyo dibad, Soomaali meel kastay joogto waa ugu hambalyeynaa.
Diyaargarowga ciidda oo aad mooddo in uu ka duwan yahay ciiddii hore, dadkasay isku diyaarinayeen. Dadka sanadkan aad iyo aad u badan yihiin. Annagana waxaan ka mid nahaa dadkaas, annagoo u nimid inaan taakuleenno agoonta iyo walaalaha aan awoodin inay dhar ciid gataan. Ayaa waxaa lacag u soo dirsaday walaalo ku nool dibadda, sida hadday ahaan lahayd Kanada, Ameerika iyo qaar gudaha joogaba. Ayaa waxay garteen inay lacag soo diraan ee walaalahood aan awoodin in meeshaan loogu tago, maaragta, loogu gado dhar ciid.
Kaas warkii waryaheenna Maxamed Cabdixakiin ayuu u dambeeyey. Digniino ayaa laga soo saaray inay kordhaan khasaaraha nafeed ee ka dhalanaya roobabka guga ee ka curtay qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya. Burhaan Diini Faarax ayaa inoo haya.
Aynu ku bilownay hay-adda cunnada iyo beeraha Qaramada Midoobay u qaabilsan ee marka magaceeda lasoo gaabiyo FAO loo yaqaano ayaa ka digaysa halista daadad xoog leh oo Soomaaliya kusoo wajahan kadib roob xoog leh oo laga cabsi qabo inuu buux dhaafiyo webiyada Soomaaliya. Hay-adda FAO waxa ay sheegaysaa in webiga Shabeelle uu buux dhaafay kadib roob mahiigaan ah oo ka da'ay toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaanada Soomaalida. Waxay sidoo kale hay-addu sheegtay in roobkii ka da'ay dhulka buuraleyda Itoobiya ay daadadkooda kusoo qulqulayaan Soomaaliya, kuwaas oo saameyn doona magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa ugu daran biyo xireenka iyo qararka webiyada oo daciif ah, kuwaasoo durbaba fatahaad ku bilaabay Jowhar. Bulshooyinka ku nool hareeraha webiga Shabeelle iyo jiinkiisa dabaa'iqada toddobaadkan, ayaa lagu yidhi qayladhaanta ka soo baxda hay-adda FAO. Inkastoo 24kii saac ee lasoo dhaafay kordheen biyaha webiga Jubba, haddana hay-adda FAO waxay sheegaysaa in khatarta fatahaadda ay ka jirto degmooyin ku dhow magaalada Doolow iyo deegaano kale.
Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa xoolo nool iyo raashin ku wareejiyey Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Xoolahan oo tiradoodu ay tahay 4 neef oo geela iyo 10 neef oo ida ah ayaa maanta waxaa Senator Muuse Suudi Yalaxow ku wareejiyey beesha Ibakar Gaab Macalin Dhiblaawe. Xoolahan ayaa afur looga dhigayaa ciidamada diida muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda, inkastoo markii dambe laga laabtay. Waxgaradka iyo haweenka ka hadlay munaasabadda xoolo wareejinta ayaa sidan sheegay.
Ku soo dhowaaw adiga iyo akhyaartaadu iyo ciidamada iyo intii mudneed oo loogu talagalay. Ku soo dhowow kuna guddoon, waana mahadsan tahay. Insha Allah Allahna isku hana cafiyo, cadowgana meel kale Alluhu wado oo Allah naga dul qaado, muslimka o dhan cadowga Allah ka dul qaado. Intaasaan kusoo aan ku gaabaha.
Muhiimadda waxay tahay dadkan hadda kula fadhiya waxay diyaar u yihiin, hadda waa bilow halganku intuu socdana saasay u joogi doonaan.
Waxa aad ku maqan tihiin iyo waxa aad qabatiinna waa wax aayatiinka dambena anfacaya oon ku naalnoo doonno. Saas darteed waxaan leenahay ciidamada soo gurmaday ee walaalaheenna oo wiilasheenna ee shaqada fiican qabtay ee wanaagga mustaqbalka looga daya doono ee ayagu hadda u yeeshay nasiib u yeeshay inay dadka baraan.
Hawshii aad qabateen iyo gurmadka Badbaado Qaranna aad iyo aadan idinkaga mahad celinaynaa. Wax muuqda oo maanta la taaban karo oo qof walboo bani aadam ah iyo caalamkuba u jeedaan ayaad qabateen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Waxaan soo dhoweynaynaa wax kasta oo wanaagga Soomaaliyeed ku jiro. Waxaan soo dhoweynaynaa wax kasta oo dalka horumar iyo dadku ku gaari karaan. Waxaan soo dhoweynaynaa kabeel ahaan waxyaabaha sistamka hadda socda oo dhan. Waxaan ku soo dhoweynaynaa qaybta fiican.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in halgankii ay ku diideen muddo kordhinta ay weli ku badbaadinayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Hadda ku horan sheegay waxaa noogala adagyahaa idhi sharci xoog waa noogala adagyahay sharci, laakiin xoog noogalama adka mana noogala adkaahaayo, laakiin sharci waa noogala adagyahay. Waxaan dhahnay wax kasta waa idhiyo ninkaan war iguma dhino, Farmaajo ilmahayna hanugu dirin waa idhi, haddana waa idhi, haddana waa idhi. Waxaan idinka guddoomay xoolahaad keenteen oo geel iyo ide ah iyo raashin, waxaana gaadhsiiyaa ciidankii aad u keenteen oo badbaadiyayaasha qaranka ah. Xoolana waa idin haystaan ciidankiinna inay gaaraanaan idinka ballan qaaday. Qof jeclaysi iyo qof necbaysi lagu dhiibi maa, ayagoo joogo ayay ma taqaannaa kala wadahayaan, gacantoodaynu ku dhammaahayaan, wixii soo socdana siday naqanayaan. Tolkayga waa idin mahad celihaa 100%, gabdhaha waa u mahad celihaa, iga gaarsiiya salaan kulli.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba wararkii dibadda. Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir ayaa kala diray baarlamanka dalkaasi si loo magacaabo xildhibaano ka tirsan mucaaradka. Ururada bulshada rayidka iyo dadka u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegay in go'aankan in dib looga dharsugayey heshiis nabadeed oo 3 sano ka hor ay dowladdii mucaaradka galeen ayaa dhigayay in afar maalmood meel xildhibaanada loosoo afar meelood meel xildhibaanada lasoo magacaabo ay kasoo jeedaan mucaaradka ay hogaamiyo Riek Machar. Dagaalkii ka dhacay Suudaanta Koonfureed sanadkii 2013-kii waxaa ku dhintay ugu yaraan 380,000 oo qof, halka malaayiin qofna ay ka qaxeen guryahooda. Guud ahaana warkii habeennimo waa nagaynta.